Wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Nicholas Haysom, ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana madaxtooyada kulan ay saxaafadu dibadda ka joogta ku wada qaateen madaxweynaha dowlada Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markii uu soo dhammaaday kulankoodii gaarka ahaa ayaa waxa ay si wadajira ula hadleen bahda warfidiyeenada, waxaana hadalka qaatay madaxweynaha dowlada Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Nicholas waa cusub oo la socotaan, waa booqashadiis u horreysay uu ku yimaado Puntland. Waxaanu runtii ku faraxsan inuu noo yimaado, booqashadiis u horreysayna halkan noogu yimaado. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda Soomaaliya ee cakiran, stalemate-ka iyo hadda kala aragti duwanaanshaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, arrimaha security-ga, arrimaha siyaasadda iyo taageerada beesha caalamku ay siiso Soomaaliya, iyo sida waxay fikir anigu aanu qabno inaanu sheegno dhankayaga, sida xal loogu heli lahaa mushkiladaha Soomaaliya oo amnigu ugu horeeyo, sidii laysugu soo dhowaan lahaa, loo wada shaqayn lahaa, Soomaalidan u wada shaqayn lahayd, beesha caalamkuna oo Soomaaliya ay ula shaqayn lahayd. Waxaasoo dhan baanu ka hadalnay iyo mandiqada dhammaanteed. Marka runtii wuxuu ahaa booqasho wanaagsan, wuxuu ahaa booqasho wax badan aan isweydaarsanay iyo aragtiyo kala duwan oo runtii aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan geedi socodka nabadda Soomaaliya.
Nicholas Haysom ayaa waxa uu sheegay in ay ka wada xaajoodeen caqabadaha soo wajahay qaranka iyo gobolada.
Waxaynu ka wada xaajoonnay caqabadaha soo wajahay qaranka iyo gobolka, wadooyinka kuwaas oo ay ku wada shaqayn karaan dhammaan hogaamiyaasha labada dhinac ee Soomaaliya si loo gaaro waxa ay Soomaaliya doonaysaa oo ah horumar iyo barwaaqo. Waxaynu sidoo kale hoosta ka xariiqnay muhiimadda ay leedahay in dhammaan dadka Soomaaliyeed hal dhinac u jeestaan si loo guulaysto. Waxaynu sidoo kale helnay fursad aanu kaga wada hadalno xiisadda Tukaraq si aynu isla aragno sida loo maarayn karo xilliga dhexdhexaadka ah. Waxaana rajaynayaa sidoo kale mustaqbal fog. Waxaana jeclahay inaan madaxweynaha ugu mahadceliyo fursadda uu noo siiyey wadaxaajoodka furan.
Master Nicholas Haysom ayaa dhowaan loo magacaabay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waana safarkii ugu horreeyey oo uu ku yimaado Puntland. Hooda Maxamed Jaamac, Somal News TV, Garowe.